Mudana weeyaan mugweyn laho midnimada talkeenu mas-uulka yahay. Shirwac mudana weeyaan mugweyn laho midnimada talkeenu mas-uulka yahay. Shirwac magaca iyo aqoontiyo milgaha owlaha siiyayo una maamula.
Si mugle uga mahad celinayaa soo dhoweynta mugga iyo muuqaalka iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd oo naloo sameeyey oo aada u ballaarayd, dadkii tirada badnaa oo ka koobnaa qaybaha bulshada oo muddada qoraxda taagnaa nagu sugayey. Marka koowaad iyo marka labaadba, anoo ku hadlaya magaca golaha iyo kan guddoomiyahaba, aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii sharafta badnayd ee ay noo sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Gaalkacyo. Intaa dabadeed waxaan ahayn safar wafti uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha hogaamintu oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo, una soo gaaray gudashada waajibaadkii shaqe ee loo idmaday golaha qayb ka mida inay gutaan. Wixii intaa ka dambeeyana waa wadaagi doonaa goobteeda iyo goorteeda.
Dhammaan inta xafladda iskugu timid, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qiimeyn gaar ah iyo soo dhoweyn cajiibah ayay anugu mar walba waa mutaysan jiray qolooyinka ila socda maanta ugu hora xaflad noocaas oo kalea ama soo dhoweyn noocaas oo kalea magaalooyinkii ay tageen ay kala kulmaan. Magaalooyin badan baa la maray. Marka Gaalkacyo dhowr iyo tobankii sano u dambeysay goobjoog baan ahaa, dadkeeda iyo tayadiisa intaba waan aqaan. Nuxur dad nuxur le weeye, garan karaya nolosha qiimaha ay leedahay iyo qadarinta qofka bini aadamka intaba. Walaalayaal ama adeerayaal iyo awowyaalba, golahani inta uu dhisnaa howlo badan baa u qabsoomay, qaar ka sii badanna waa laga sugaya. Waa dhab in nin la dhowrayo maxaa dhowri la odhanayo. Bulshada Muqdisho jooga noocyadeeda, ururada bulshada intaba oo ka mid ah golaha dadka ku abtirsada waa la kulannay dhammaantood. Annaga halku dhegeennuna waa nabad, nabad, nabad inaan wax ku xallino. Ayadaa midnimada keenta, ayadaa horumarka keenta, ayadaa aqoonta iyo fakerkaba keenta. Marka nabad la helo oo qofku uu salmugi inta u fadhiisto miyir u fakeri karaya. Howlihii noo socday ee ahayd in aanu marka anagu Hobyo ku soo heshiinay inaanu ummadaha dariska ama dadka dadyooga dariska nala ah aanu heshiis ugu baaqno, aan la wadaagno, waxaan rabnana u sheegno. 27-ka bishan culayskii ugu boyweynaa ee Muqdisho, reer Muqdisho, Mudullood iyo Habargidir baa shirkoodii iyo kulankoodii u horreeyay dhacaya, oo aan is leenahay caleemasaarkii oo aada wada daawateen magaca iyo sumcadda uu soo jiidey golahana aad garanaysaanoo shanta Soomaaliyeed inta wufuud loo diray lasoo casumay, odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii ay yimaadeen, muddo joogeen, dib ugu laabteen ayagoo faraxsan deegaankii ay ka yimaadeen. Xamdi Eebbe weye. Awood anagu aan leenahay kumaana keenin, kumaana ilaalin. Ilaahay baa yani ammaantaa iyo guushaasi u sugnaatay. Tiyo kale mid kaabta ma noqon karto. Dee shantii Soomaaliyeed laga imaan maayo, Muduloodka Xamar baanu ka bilownay, laakiin tiro aad u badan oo labada dhinaca ayaa ka soo qaybgelaysa. Imaamkii iyo ogaaskii Mudulood waan u tagnay, waa nala qaateen. Haddii Ilaahay yidhaahdo 27-ka oo aan Jecelnahay haddii Ilaahay noo fududeeyo in si life ah lagala socdo TV-yada. Hebel waa wooday mid ah maaha, waa mid nabadda lagu raadinayo, wada noolaanshaha lagu raadinayo. Halkaa albaabkaa koowaad markaan furno oo aanu arrintaa hiraabayno, waxaanu u gudbi doonnaa qolooyinka kale ee Xamar dega ee magaca Hawiyaha nala wadaaga. Tiigsashada halkaa la tiigsanayo waxaa lagu gaari karayaa midnimada magaca golaha, dadka ku abtirsada inay mid yihiin, hadday qaybqayb yihiin mid u yihiin, haddii ay midaysan yihiin oo ay magac guud yihiin. Sidaa maanta ku wada soconno, shanteenni baa wada soconna. Anu guddoomiyahan ee booska Cabdikariim baa ka maqnaa. Cabdikariim booskiisii baan inta diyaaradda soo soconnay u fadhiyey maahan, haddaan imid booska asagaa iskale ushaan ka wata anugu. Haddii aan sin jirinin qaybaha midaysan oo haddana ku midoobay magacii guud, horumarka aan tigsanaynahay waa dhutinaya, waa gaabsi. Kaalkacyo maxaa u nimid? Nabadda iyo magaca aan sheegayna iyo dadka waxaan ku qaabilaynaa inay ka muuqato intaan joogno. Haddii ay aniga ii muuqan jirtay, hadda markhaatiyaal baa geeskayga jooga oo raba wixii aan sheegi jiray inay dhab yihiin iyo in kale inay ogaadaan. Ma qarin karo, marka mara ma saari karo. Waxa ay dhab yihiin baana soo baxaysa. Halkudhegii shiikha iyo aayadduu akhriyey intaba, samirka inaan badino, tanasulka fiirino, isku dulqaashada eegno, isqadarin samayno, markaas wax walbaa noo hagaagaya. Walaal aday kugu habboon tahay, walaashay aday kugu habboon tahay, yacni qofba qofka kale. Waa xasuusataan dagaaladii asxaabtu soo martay, dhaawacyo jiray, biyo loo keenay, kii u horreeyey yidhi kan kale u gudbiy, kan kale u gudbiy, kii u dambeeyey markii la geeyey kuwii hore qaarkood dhinteen. Baahi ay u qabeen waxaa kala weynaatay qadarinta walaalkood. Waa midda aan ka sugayno, isku tanasulka iyo isqadarintaas weeye midda aanu ka rabno Habargidir haddaan rabno inaan horay u tallaabsanno oo aanu ummad marti qaadno, dad marti qaadno, una sheegno waxaan nahay, inay annaga naga muuqato waa lagama maarmaan. Ma aha dadkan wuxuu sheegi lahaa maahi idin aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhaqanyahankii, intaba waa tihiin, laakiin waxaan u nimid oo sidaasa inaanu, sheikh wuxuu yidhi fardukifaayaan iska ridayn, annaguna waa iska ridaynaa inaan sheegno oo idiin soo gudbinno, aad sidaa u gudbisaan oo nagala qayb qaadataan. Waa saqiirkaa ka hindhisay. Waaya, marka hawshaasi insha Allahu hindhisahaas nagu fuli doontaa, waana noo hagaagaysaa, waana wada joognaa, waana haddii Ilaahay yidhaahdo in badan waa wada hadli doonnaa. Timetableka Cabdikariim oo naga soo horreeyey oo safiirka halka Mudug ah ayaanu ka sugaynaa. Ururada bulshada qaybahaan u kala horumarayno iyo sidaan meelahan kala abbaarayno war baan kala qaadan doonaa. Adinkana gacan iyo garab baan idinka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si magacu uu meel fog u gaaro. Dhawaaqyada aan maqlayno dhagaheenna qaar suuf baa ku jira, ma maqlaan, aada uguma gudbaan. Inaysan u gudbin baan jecelnahay. Dhawaaqyada la sheegayo oo meelaha laga sheegsheegayo mid ka wanaagsan inuu noo intaan joogno indheheenna aan ku aragno, dhagaheennuna maqlaan. Inta aanan fadhiisan waxaan jeclahay, waa maalin Jimcaha, waana wakhtigeeda, wakhtiga la yidhaahdo casirka iyo maqribka inta u dhaxaysa waxaa ku jirta saacad aad qiimo u leh. Faatixada noo mara. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ducada walaalaha iga mudan ha raalli ahaadeen, masaafir baan ahay. Marka Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu wanaaggaa rabnaaye nagu toosi ma naqaan, Ilaahu tubta toosan nagu hagaaji. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.